Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka soo laabtay safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa maanta ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Awdal iyo weerarkii lagu beegsaday saldhigga dhexe ee booliska Boorama. Gudoomiye oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta doonayaa inaan kelmad ka idhaha runtii dhacdooyin cusub baa Boorama kusoo biiray oo runtii u baahan in aad iyo aad loogu hortago. Dhacdooyinkaas way ka mid yihiin habeen hore. Runtii waa nasiib daro in gobolka Awdal ama degmadiisa Boorama oo loogu yaqaanay nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland la barwanahay in la yidhaa in intay darag soo galaan xabad iska riridaan. Runtii arrinkaas waxaan leeyahay waanu cambaareyna, aadna waanu wax xunnahay.
Mar kale gudoomiye Seed waxa uu daaha ka qaaday inaanay haba yaraatee gobolka Awdal iyo degmada Boorama aanu jirin mas-uuliyiin lagala xisaabtamo, taasina wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland. Gudoomiye oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda iskale. Sababta dowladdu u leedahayna waxa weeye gobolka Awdal maamul baan jirin, maamul gobolna ma jiro, maamul degmo ma jiro. Waxaa kala go-an gobolka Awdal maamulka ka jira iyo xukuumadda maanta jirtaa kala go-an. Waxaan u malaynayaa taa inay xukuumaddu oo kas waxaanu samaynayso, laakiin waxaan leeyahay shacibka reer Awdal, xukuumaddan waqti gaaban baa u hadhay runtii, doorashooyin baana soo socda waqtiga dhici doona. Reer Awdal waxaan leeyahay degmada Booran waa in nabadgelya adkaystaan. Xaafad walba waa inay iyadu iska warhaysaa oo nabadgelyadeeda adkaysato ilaa inta la helayo dowlad cadaaliya oo gobolka Awdal iyo gobollada kala sinta nabadgelyadeeda, ilaa inta la helayo maamul gobol inta la helayo. Waxaan ku cambaaranaya xukuumadda ilaa imika ka hadlila dhibaatada reer Awdal haysata. Awdal cabashaa jirtay runtii, saami baa laga hadlayay, ilaa imika xukuumaddu kama jawaabin. Iyadoo in xukuumaddu saamigii ka jawaabin ayuu madaxweynuhu halkan u soo maray, 2 daqiiqo hadlay, dabeedna wuu ka noqday. Barasaabkii gobolka maamulayay madaxweynuhu ilaa imika la socdaa. Cid haba yaraatee gobolka mas-uuliyaddiisa haysta maanta ma jirto, cid lagu cawdana aanu ma arkayo. Lakin waxaa leeyahay reer Booramaw, reer Booramaw waa inay nabadgelyadeeda ilaalsataa.
Gebagabadii waxa uu gudoomiye Seed ka dareen celiyey sida uu u arko shirka wadajir ee ka dhacaya dooxada Gob ee ay yeelanayaan beelaha gobolada galbeedka Somaliland.
Somaliland shirar badan baa ka dhacay, shirarkan buu shirkaasi ka mid yahay. Runtii shirkaasi waa shir dhaqan, siyaasadana dibadday ka tahay. Waxaan u malaynaya, waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynaya waxaa ka soo bixi doona wax ummadda reer Somaliland oo dan u ah, gobolka Awdalna dan u ah baa ka soo bixi doona haddii Ilahay idhaahdo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.